Danuhu ahaa uma hirgelin dalinku waday gobolla ka durugsan baan darad ku noqoni damiraas casayr laga galaan dood ka wadanay dariiq xumada nagu raagtay waa layska daawaday. Halkan waxaan ku duubayaa gabay. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa doorashadii ka dhacday Puntland 8-dii Janaayo 2024. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxdii kusoo baxay doorashadaas, ugu horeeyo Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan baarlamaanka waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo idmaday. Haddaan sii gudagalo gabagaygii, dhegeysi waca. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Sugantu dahabay ahay dhaqanku duruni, diricyadii gobaysanee dhasha dadahan jiray, dirba dirkii ku xigay ba ka dhigay sun iyo deebaaqe. Duluuciyo ujeediyo markii durxu laga waayey oo layska wada duubay baan amusduurbiday balandayo dibnu waxay bartaan abid madayaane. Puntland doorashadiiba u dhacdo darartay maandiiqi, xildhibaana wada daacada dayin soo xulay, dadaalkay sameeyeen shacbigu waa ku diirsaday, duco iyo ama beyintaa wada dirayaane. Madaxweyne Deni baa 5 sano loogu sii daray, difaacu adkeeyiyo kartaa loogu dawgalay, dimuqraadiyeyn tamar kale loo dabaaldegaaye. Daroodku meelay degaan laga damashadii, daroodku meeluu degabaa laga damashadii, dadkiiba isu soo baxay intay farax dayaameeno dusha layska maray, guli waa ti la daawado. Cadowgeennii dib intuu qabsaday cara daraadeedii, danuhu ahaa uma hirgelin dalinku waday, inkastoo dullaal ciduu ahaa doorka laga reeye. Dadaal iyo waxqabad bay ummadii doorku noqotay, isku duubni baa lagu helaa dereja khayrooni, dalka horo markiisiyo amniga ayaan la kala daadin. Soomaalida afkiyo diirka iyo diini walaalaysay, ciddeeda yangal duliya dolar laga siisaan badanayaan, dareen baa jire loogu sii dariine. Dilkaan ujeedada lahayn waa damiir xumuy, daminima lahayn yaan sidii deera loo qalano, dumarka iyo matada ayaan doqonin nafayne. Duruufii la soo maray haddii maantay laga doojiyey, dadweynuhu ninkay dhowrayaan waa Siciideni, dardargelinta howlihii dhinacbay dalbanayaane. Shantii hore duruustii la dhigayaa wax daabacani, diiwaanka taariikhda baa lagu darayay, ma deefiri karayno Siciid boqolka dooroone. Ma defiri karayno Siciid boqolka durooni, dadaalkiisiya wuxuu kursiga dib ugu soo laabtay, welina howla kama daalayo how hogaadi weeyaane. Dowladii halkay joogto waa laga dareemay, bundooyinkii dumay hadday dib u habaynayso, dekediyo madaarada hadday diiradda u taagto, dusha ninkii ku sidaa xabag barshaad waa ku duxataaye. Inkastaa daryeel caafimaad meela uu deeqday, weli gobolla ka durugsan baan darad ku noqoni, damiraas casayr laga galaan dood ka wadanay, dariiq xumada nagu raagtay waa layska daawadaaye.
Meela ugu deeqday, weli gobolla ka durugsan baan daarad ku noqoni, damiraas casay laga galaan dood ka wadanay, dariiq xumada nagu raagtay waa layska daawadaaye. Daklina wuu xereeyaa cashuurta uma dayani, donyo iyo foox wuxuu ka helo waa daldalayani, haddana haykalkii dowladnimo looma dahfurine. Daldalo la badan baa jiraan deelku qabanayne, madax yahay dastuurkiiyo sharciga maantay lagu doortay, insha Allahu door kalena waydinku daraynay, laamiga ka diga oo waxqaba diran la imaada. Madax yahay dastuurka iyo sharciga maantay lagu doortay, insha Allahu door kalena waydinku daranaaye, laamiga ka diga oo waxqabad diran la imaada.